Kanaalka daawanaysahay waa Tisqaad Media. Idinkuna inaad sii share garaysaan, like garaysaan, comment garaysaan ayaa loo baahan yahay.
Wafdigii kala duwanaay ee ka socday xukuumadda Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ee uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, xubno ka socda golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxay saaka kulankoodii ugu dambeeyey ee la qaateen waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha kala duwan ee kasoo jeeda guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Kulanka ay wafdiga iyo odayaashana ay wada yeesheen ayaa waxa uu ahaa mid lagaga hadlaya arrimaha dhanka nabadgelyada ee gobolka Awdal, iyadoona xoogga lagu saariyey sidii loo adkeyn lahaa dhanka nabadgelyada iyo sidoo kale soo xerogelinta jabhadda uu hogaamiyo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey ayaa waxay u dhignaayeen.
Horta ha ii horraysee, Wabar ha soo hidana waan maqlayaa ee nabadgelyadiisu ma sugan tahay? Horta waxaan weydiinayaa xukuumadda. Taasi waa mid. Midna waan fahmay, waan ka war lahayne reer Jibriil inay ku daaleenna sideedaan u fahmaynaa. Midina kuma jirto, yacnii sida walaalahood yidhaaheentu kuma jirto, sida walaalahood yidhaaheen, walaalihii yidhaaheen kuma jirta. Taasi ka reeba. Waxaan wada leenahay weeye, waxaan leenahay weeye ee xagga reerkooda in hadalka lagu ururiyo maaha. Adduunku nabad ha noogu soo talagalo. Ninkaa inaan waxa taageerayaa jirinna ha noogu soo talagalo. Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dawladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og.
Waa lana soo eegayey, ninba waa kii meel yar urur ku yeelay ee hadlayey. Wax dhibaato iyo wax kale oo noo dheeri dadkan ma jireen. Waxay ahayd ninkii Wabar. Wabar dee waa nin naga dhashay Gadabuursi. Kolka dhibta isagu intayna dawladu soo gaadhin, haddaan isku soo gurgurmannoon isku nimaadnoon innagu wada shirro oo war waxaana doontaa waa maxay la yidhaaho, raganimo fiican bay ahayd. Maantase dawladdeennii baa timidoo maanta waxaan halkan ka sheegayaa, Gadabuursi waxa ii dheeri ma jiro.
Nabadgelyada annagu diyaar baanu nahay, sidii odayaashii igu horreeyeyba u sheegeen. Annagu diyaar baanu inaannu la garab galno, aanu ka hawlgalno wixii waanwaana sidii nabaddu ku sugmi lahayd.
Waa dardaaran guud weeye waxaan jeedinayaa. Waxaan leeyahay, waar han isdhowro, wixii xunna dee handiidda, wixii fiicanna han isku raacno. Yaynaan ogolaanin dhibaataynaan ogolaanin. Gobolkuna maanta haddii ay soo gurmatay dowladdu, war gobolku waa nabadgelyo. Tii xaggaasi way dhammaatay, waa soo gaabinayaa. Tana Ilaahay baa dhammayni. Waxaan idin leeyahay, waar midnimadaan hala ogaada.
Waar waxaan ku seegaynin ee kollayba ku seegaynin gees looga sii baxaayay, waxba ina kala bixin maayee. Nimankii maalmaha shirka jaraa'id qabanayayow, waxba iskala wadwadi mayne. Meeshaadba waad joogtaaye, hebel hebel lo odhan maaye, laakiin maanta waa laga midoobay. Ha layska daayo wax sheegsheegga, wax sheegsheegga gaarka ah layska daayo. Haddii kale dee waxay noqonaysaa inaannu isqanjillo oo la yidhaahdo hebelle hebel baa kaga jiray.
Nabadgelyada gobolka ha loo midoobo, ha loo midoobo. Na horkaca Samaronow, annagiyo xukuumadduna waan idinku daba xignaa, gacmahaan isqabsanaynaa, waan difaacaynaa.
Ninkaa odaygee halkaa u baxay waa anigii hore u sheego. Waxaan idhi saddex kelmadood baan idho, saddexdaa midna uma dooranne. Miiska nabadda ha ku soo noqdo, nabadgelyo iyo ictifaafna annaga u reedanana. Imankana waan leeyahay ha ku soo noqdo, walaalkay ku soo noqoaan leeyahay. Ninkaa suldaankaa soo noqaan leenoo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqoaan leenahay, insha Allaahu. Ninkii isagu dhinacu yar badinayo, waxaan u malaynayaa ninkaa jabhadda halkaa Harawi iyo wixii la halmaalo kolkuu jooga, cid ka maqaniba ma jirto, cid weliba way la joogtaa, nin ka maqani ma jiro. Laakiin magacaan leenahay, magaca suldaanka iyaan leenahay.
Hore waxaynu odhan jirnay balaayo bari bay ka timaadaa. Waar bari bay wax jiraan, halkan waa nabad. Halkan wax alle wax ka jira oo balaayo oo lagu sheegaa ma jiraan. Odayaduna waa sheegeen, cid kastana waa uga mahadnaqaynaayo arrintan ka qayb qaatay.
Haddaannu nahay gobolka Awdal, inaannu nabadgelyada xag uga soo wada jeesanno aannu u caddaynaynaa waftigii noo yimi ee uu hoggaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guud ahaan waxaynu halkan maanta, walaalayaal, isla qaadanay, suldaankeennii weynaa Suldaan Saleebaanna halkan kusoo gunaanaday, in adduunka aynu baaq u dirayno, aynu leenahay gobolka Awdal isir iyo abba wuu u leeyahay inuu nabad ahaado.
Dhinacna wuxuu uga soo wada jeedaa wax kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo isku daya inuu khalkhalgeliyo amniga gobolkan oo uu ku carqaladeeyo horumarka u socda iyo ka uu hiigsanayo, in mid loo yahoo laga soo wada horjeedo ayaa ijmaac maanta lagu yahay.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya ee hawshaa dib ugu yar madaxa uga ceshanaya, waxaan leeyahay waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oo inay madaxda ceshanin. Intay naga maqan ee madaxa ceshanaysa ama siyaasad ka dayaysa, tartanku halkiisuu joogaa, laakiinse in wax kasta siyaasad laga dayo ma aqbalayno.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed.